So today's the day we'll be cycling for the Kidar Foundation for charity. Please donate. We want to try and aim and hit around £500. I'll be cycling whilst I'll be fasting. As you see, my bike is ready. I'm going to cycle as many miles as I can. The aim's to hit 50 within the next 10 days, which are the last 10 days of Ramadan. So please donate. Be grateful for what we have, and may God bless me for everything I'm doing today. Right, so today's the day we'll be cycling for the Kidar Foundation.
Soo qaad. Xagga istaaga, xagga istaaga. Qalmaanta ma siiseen? War waa la siiyey kaale. Intee socotaa? Lama siinin miyaa?
Ma duubaysaa? Ya.
Hade.
Picture qaad, sawir.
Lama sawirayna, wada duumaysaa niyo.
Buugaag haysta iska daa, kuwan haysanin baa loo siiyo. Yaa buugaag haysanin? Ruux buug haysta, ka kale walaalkiisa u daayo. Ya. Qalmaanta inaan qaybin kaas.
Maxaa dhiman?
Xafiiska qaar u reeba ha. Kaamarada ma ku duub. Waxay kuu qabanaysaa. Meesha iska saar.
Ya.
Waxaan ku wareejaynaa.
Dugsiga.